Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaafaddu aad bay u salaaman tahay. Saaka waxaan ka hadlayaa lacagteenni shilinka Somaliland oo og tihiin qaran waliba wuxuu wax ku yahay waa lacagtiisa. Horena dhowr jeero horena waan ka hadlay. Waxaad moodaa dadkeennuna inay meelo kale oo aan shaqadooduba ahayn oo dani ugu jirin inay ka hadlaan had iyo jeer. Waxa weeye shilinkeennii maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin kor buu soo kacayaa. Waxaad se moodaa ile suuqa waynu wada joogno, waynu ka warhaynaa in lacagtii xukuumaddu ay go'aanka ka soo gaadhay ee la yidhi wixii $100 ka yar ha lagu isticmaalo lacagta elektroniga Somaliland, shilinka Somaliland, in maanta ay dadkiiba aad moodid inaanay dantoodaba ka shaqaynayne, dadkii ganacsadayaasha ahaa iyo sariiflayaashii qaarkood ay soo furteen adeegga la yidhaahdo Sahal iyo EVC oo Xamar ah. Kadibna shilinkii Somaliland halkii laga diri lahaa lacagtii hoose ee sarifkii loogu talagalay in shantii doolar iyo halkii doolar lagu odhanayo Golis baan haystaa igu soo dir, EVC-gii Xamar baan haystaa igu soo dir. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland, war waxaynu wax ku nahay waa shilinka Somaliland. Ummad waliba markay lacagtooda ilaashato ayay wax noqonaysaa. Waad ogtihiin dalalkeenna jaarka ah sida Jabuuti iyo Etoobiya, shilinkoo halkaa lacagtooda halkaa ma dhaafto, way ilaashadaan. Doolarkuna waxa weeye waa contraband. Innakana waxaad aragtay lacagteenniina gidaaradaasi saa isaga saaranta, doolarkiina lacagta elektaroonigaba dadkii loogu bedelaya. Hadhowna sixir barar iyo wax kala laga hadlaya loo odhanaya maxay dowladda xukuumadda wax uga qaban weyday. Dee qof isagu gacantiisii ku sita gudintii uu isku goyn lahaa, boqonaha isku jari lahaa, isagu gudintii uu boqonaha ku jari lahaa isku jari lahaa sitaa, maxay dee xukuumaddu ka qaban kartaa? Waxaad arkaysaa imanka markaad ka hadashid ee tidhaahdo waryaadhahen lacagteena, dad baa ku odhanaya waa adeeg wanaagsan oo waa kaas waxbaa la isugu diray waa kaa. Dee waayo lacagtaadina qashin bay noqotay, maxaad hadhowtu ka hadli? Aduun baa sixir bari kugu dhici doonaa, maciishadiina halkeedii bay taaganta. Taasaan shicibka leeyahay oo ku boorinaya inay lacagtooda qaataan. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee waxaa la yidhi Saadka iyo eDahabkuba wixii 100 ka yar ha lagu sarrifo, ha lagu qaato lacagta kaashka ee Somaliland. Dee iminkana waxaa soo galay Sahal oo Golisa iyo EVC oo Hormuud iyo Xamar ah ayay dadkii u kala sarrifanaya wixii. Dee waxaan leeyahay xukuumadda waa in loo soo jeesto oo arrinkaa ciddii lagu arko dee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Intaasaan kusoo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.